Dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ayaa galabnimadii maanta iskugu soo baxay mudaaharaad ay kaga soo horjeedaan amar lagu soo bixiyey in lagu soo xidho fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac oo maalmihii u dambeeyey isagu ku sugnaa magaaladani Boorama. Mudaaharaadkan ayaa isagu ahaa mid salmiya, islamarkaasina ay dadku shucuurtooda ay ku muujinayeen. Waxaa goobta mudaaharaadkani uu ka socday soo gaadhay ciidamada booliska ee Boorama, halkaasina rasaas ay ku bilaabeen dadka iyagu mudaharaadka dhigayey si ay ugu kala kaxeeyaan dadkaasi. Bulshadan iyagu mudaharaadayay ayaa waxa iyaguna ay bilaabeen inay dhagax tuura iskaga caabiyaan, balse rasaastii ay ciidamada boolisku ay ku ridayeen dadkani mudaharaadka dhigayey ayaa waxaa halkaasi dhaawac uu ka soo gaadhay hal qof oo rayida oo haweenaya. Sida ay ilo xogagaal ay u xaqiijiyeen Ariel TV ayaa waxa ay noo sheegeen in haweenaydani ay rasaastu ay kaga dhacday lugta. Hooyada iyadu dhashay fanaanka Nimcaan Hilaac oo ka warbixisay qaabka ay ciidamadu ay u soo wajaheen hoyga ay ka degan yihiin gudaha Boorama ayaa waxa ay sheegtay.
Nagu bilaabay daakirkii bay ahayd, ilaa xilligana waa lana haystaa. Ciidan baana soo weeraray. Laba xaajood bay xalay kolku yimaadeen. Iminkana ciidda in ka badan bay ahayd.
Haye, aabihiis ay ula dhaqmeen?
Gidaarkaasi madaxa ku dhuftay, jiidayay isagoo dirays xidhan.
Oo askari.
Oo askariya. Yay jiidayeen. Inantii bay qaadeen oy gaadhigii ku riteen, inankii kaley qaadeen oy gaadhigii ku riteen. Aniga halkii ay ka ridanayay la dhaceen bud. Hay, qayladii buu jaarkii nagu soo yaacay. Jaarkiina waa kan xabad majaa layskugu xaamiyey. Hay.
Idinkay muse qof idinka xidhan hadda?
Saddex.
Waa Nimcaan aabihii iyo
Iyo inantoodii iyano abtuuya yaa naga xidhan.
Hadda halkuu ku sugan yahay fanaan Nimcaan Hilaac isagu?
Ilaa xalay warka ma qabo. Hadda iyo dadka i daawanaya waxaan ka codsanayaa, dalka waan u dhalannay, halkaan joogno ku dhashay, yaa ma caayin, waxuma galabsanin, ya dee hala nabadgeliyo.
Kasiba ha ahaatee, maraanu isku daynay inaanu wax ka weydiino maamulka heer gobol, heer degmo iyo taliska qaybta ee gobolka Awdal ayaa waxa ay tilmaameen inay iyagu gadaal ay ka sheegi doonaan. Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.